Munaasabadan oo lagu diyaargaroobayo maalinta loo asteeyey in xashiishka ama qashinka laga nadiifiyo Somaliland oo ku beegan 7da bishan Abril ee 2015-ka ayaa lagu qabtay xarunta degmada Gacan Libaax. Munaasabadaasi oo ahayd mid diyaargarow ah waxaa kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa, xildhibaan Cabdi Cali iyo xildhibaan Mubaarig Cabdi Malow. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Hargeysa Khadar Cali Yuusuf iyo guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Maxamed Salaan Maxamed. Waxaana munaasabadaasi lagaga hadlay sidii degmada Gacan Libaax ay kaalin mugle uga qaadan lahayd maalintaasi loo asteeyey in olole qaran lagu qaado qashinka Somaliland. Mas-uuliyiintaasi oo ka hadlaya maalintaasi iyo sida ay ugu diyaargaroobayaan ka degma ahaan iyo ka dowlad hoose ahaanba waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Diyaargarowgii ballaarnaa ee loogu jiray 7da Abriil oo aynu ugu mahadnaqinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud oo asteeyey maalinta ah in ay noqoto maalinta nadaafadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa inagu haddaba ka Hargeysa ahaan, iyadoo gobollada iyo caasimadaha dalka oo dhan laga diyaargarowgii lagaga jiro, ayaa inaguna Hargeysa diyaargarowgii baynu ku jirnaa. Degmooyinka oo dhammina sidan bay u diyaargaroobayaan. Iminkana kormeerka aanu idigu soo marnay maanta waxa weeye kormeer aanu ku soo marnay degmada Gacanlibaax oo ah sidaa idiga muuqata maamulkeedii, guddoomiyaheeda aan ugu mahadnaqayno iyo guddoomiye ku-xigeenadeedii iyo xoogayaaba in ay si wanaagsan iyo guddiyadii nabadgelyada, guddiyadii caafaddu inay u diyaargarowday Gacanlibaax iyadoo iskaashanaysa adigu inay Gacanlibaax u diyaargarowday 7da bisha.
Waxaanu xafladdan u qabannay sidii aan ugu diyaargaroobi lahayn maalinta la asteeyey ee 7da Abril, maalinta xashiishka. Si fiican baan ugu diyaargaroobaynaa haddaanu nahay degmada Gacanlibaax oo arkaysaan muuqaalkeeda. Degmada Gacanlibaax waa horyaalka degmooyinka saan filayo, hawl kasta oo had iyo jalaalo la qabanayo number one baanu ka nahay.